In ka badan 23 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalla ay ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay xalay ka sameeyeen deegaanka Dharaar Weyn oo hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan oo ah mid ballaaran ayaana sidoo kale waxaa lagu gubay ilaa saddex gaari oo mid ka mid ah uu ahaa nuuca loo yaqaano Cabdibilaha oo ay Al-Shabaab ay ku wateen hub iyo sidoo kale rasaas fara badan. Ciidamada qaranka ayaana sidoo kale ku raajooga firxadka xubno kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku dayay in ay markaasi howlgalka ay ka baxsadaan, kuwaas oo markaasi la sheegay in ay weli ay ku daba jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in xubnahani xalay lagu duqeeyay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalladaas ayaana sidoo kale ilaa dhowr deegaan lagala wareegay Al-Shabaab, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay weli howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaanadaasi. Maalin ka hor ayay ahayd markii dagaal culus oo u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dhacay magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliska NISA ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegeen in weli howlgallo gaar ah ay ka soconayaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.